Daawadayaal, habeen wacan oo wanaagsan meel kastoo aad joogtaan iyo weliba si walbo muuqaalkeenna uu idiin soo gaarayo, ku soo dhowaada barnaamijkeennii Caawa iyo Ciyaaraha oo aan ku soo qaadan doonno qodobo aad u xiiso badan. Nolosha waa harka labadiisa gelin. Ronaldo markuu faqiirka ahaa uu yaraa muxuu samayn jiray? Ronaldo muxuu hiigsanayaa in Lionel Messi uu ku garaaco? Ronaldo, Ronaldo, dunida waa wada Ronaldo caawa. Maxay tahay sirtii ka dambaysay in hooyadiisa uu u diido in ay daawato ciyaaraha waaweyn uu ciyaarayo wiilkeeda? Qodobada iyo kuwo kale ayaad barnaamijkeenna ku daawan doontaan. United oo xidig ka mida xidigaheeda ku abaalmarisay heshiis cusub, iyo weliba xidigihii Arsenal oo gebi ahaanba ka soo horjeeda tababarka uu bixinayo macalin Unai Emery. Sidoo kale barnaamijkeenna waxaad ku daawan doontaan dhambaal reer Arsenal oo idiga yimid Cristiano. Qodobada iyo kuwo kale ku daawo barnaamijkeenna. Ugu horayn, haddii aad nagu cusub tahay, fadlan subscribe dhaho channelkeenna adigoo riixaya calaamadda gambaleelka, hana naga iloobin inaad like saarto muuqaalkan. Mahadsanid. Halkani waa Tulita Channel, anigana waa Maxamed Cabdirasaaq Tolman. Cawada dunidoo dhan waa iska wada Ronaldo. Bal aynu eegno waraysi dhinacyo badan taabanaya oo looga qaaday TV-ga reer England ee lagu magacaabo ITV, Cristiano Ronaldo iyo waxyaabihii uu kaga hadlay oo dhinac kasteetaba wuxuu ka hadlay dhibaato kasta oo soo wajahday noloshiisa iyo waxa haatan uu hiigsanayo. Maxay tahay waxa aad doonayso inaad ku garaacdo Lionel Messi? Waxaa weydiiyey weriyaha ITV ee lagu magacaabo Morgan. Wuxuu leeyahay Ronaldo: "Tartamayga ugu fiican ee aan wajahay waa Lionel Messi. Wuxuu ugu riixay inaan noqdo ciyaariyaan aad u fiican. Aniga sidoo kale waxaan ka dhigay inuu noqdo ciyaariyaan fiican. Waa shakhsi laacib ah oo aad u fiican. Waa taariikh kubadeed Lionel Messi." Wuxuu intaasi ku sii daray Cristiano Ronaldo: "Waxaan doonayaa inaan noqdo xiddiga ugu badan ee ku guulaysta abaalmarinta Ballon d'Or. Waan jeclaan lahaa arrintaasi. Waxaan u malaynayaa inaan u qalmo shan, lix ilaa iyo toddoba ilaa iyo siddeed," ayuu leeyahay Cristiano. "Aniga ahaan waxaan leeyahay lambarka koowaad ee taariikhda, laakiin taageerayaasha qaar haddii lambarka koowaad ay u arkaan ciyaaryaan kale, waxaan ahay labaad. Waan ogahay inuu jiro xidig taariikh kubadeed oo aad u wanaagsan leh, isla markaana aan ka mid ahay ciyaartooyda ugu waaweyn ee caalamkan," ayuu sheekada ku soo gabagabeeyey Cristiano. Maxay tahay sababta uu u ilmeeyey laacibka reer Portugal ee Cristiano Ronaldo? Ronaldo waxa wax laga weydiiyey sheekada aabbihii, waxaana uu leeyahay: "Xaqiiqdii aabbahay uma aqaano 100%. Wuxuu ahaa mar weliba qof cabsan. Weligay wadahadal caadi ah lama yeelan. Aad ayay iigu adkayd," ayuu yidhi Cristiano. Markaas kadib ayaa Ronaldo loo daaray muuqaal laga duubay aabbihiis isaga oo waraysi bixinaya, isla markaana ka hadlaya wiilkiisa ka hor tartanka Yuuraha ee 2004-tii oo wiilkiisa uu ku faanayay. Markaasi kadibna Ronaldo durbo ilin isqaban waayey oo ooyey, weliba fuuray, ciishooday oo ciil dartii la waayey hal uu isgeeyo. Waxaa la weydiiyey Cristiano Ronaldo waxa ka dhigay qof murugaysan isla markaana qiiroonaya marka uu xasuustay aabbi'iis, kaasi oo saamayn ay ku yeelatay dagaaladii uu ku galay qaaradda Afrika, khaasatan waddamada Mozambique iyo sidoo kale Angola. Wuxuu ku jawaabay Cristiano Ronaldo: "Inaan ahay xidig koowaad ma uusan helin fursad uu ku arko, ma uusan helin fursad uu ku arko abaalmarinada aan helayo. Qoyskayga waa ay arkeen, hooyaday waa ay aragtay, walaalahay, xitaa wiilkayga ugu weyn, laakiin aabbahay waxba ma uusan arkin. Isagoo dhalin yar ayuu geeriyooday," ayuu yidhi Ronaldo. Taasi ayaana noqotay mid qiiro iyo qalbi xanuun ku noqotay laacibka reer Portugal ee Cristiano Ronaldo oo haatanna ka mida ciyaartooyda ugu wanaagsan caalamkan, isla markaana shacbiyadda badan ku leh. Dhinaca kale, alla hooya naxariis badana! Oo maxay tahay sababta ka dambaysa in Cristiano Ronaldo hooyadii uu u diido kulamada waaweyn ee la ciyaarayo in ay qayb ka noqoto? Oo maxaa yeelay hooyadiis ayaa ah had iyo jeer mid u walwasha wiilkeeda in dhibaato uu la kulmo, oo niyaddu ayayba kaga ducaysaa. Weliba laba goor oo kala duwan ayuu sheegay Cristiano Ronaldo in garoonka dhexdiisa ay ku suxday iyadoo u walwalaysa wiilkeeda, oo maxaa yeelay sida uu isku qalqalloocinayo, isku jajaleecinayo, marka ay aragta ayayba isleedahay arbalaaya helahan ka soo horjeeda ararmowba taaka ku qabtaa. Ronaldo oo ka hadlayana waxau leeyahay: Waxay noqotaa mid walwalsa marka ay daawanayso ciyaarahayga. Maan fahansani sababta. Haatan uma oggolaado in ay daawato kulamada waaweyn ee aan ciyaarayo. Waxaan leeyahay saaxiibo iyada la jooga, waxaana ay ku dhex socotaa guriga. Waxay laba jeer ku dhex suuxday garoonka dhexdeeda iyadoo aad u walwalsan. Ronaldo ayaa hadalkiisa wuxuu ku sii daray: "Anigu haatan waxaan ahay aabbala'aan, ma doonayo inay igu dhacdo haddana hooya la'aan." Oo dhinac kasteetaba isagana galgaceel badan ayuu u qabaa, laakiin ma fahansana sababta ay hooyadiisa ugu walwalayso, oo waxay isleedahay ar cunuga amayba jiis ka dhigaan. Oo dhan kasteetaba hooyada waa jeceshahay Ronaldo. Sidoo kale Cristiano Ronaldo dadkoo dhan wuxuu tusiyey in dunida ay tahay harka labadiisa gelin, maalinna aadan waxba haysan, maalinna aad tahay cindig oo jeebkaaga uu iska buuxo. Ronaldo ayaa sidoo kale wuxuu nooga sheekaynayaa marka ay ciyaaraha ka soo baxaan isaga iyo saaxiibadiis waxa qaban jirtay baahi, maxay ku dhaqaaqi jireen markaa. Ronaldo wuxuu leeyahay: "Baahi ayaana qaban jirtay. Waxaa garoonka dhinaciisa ku yiilay McDonald, albaabka ayaan u garaaci jirnay, waxaan weydiisan jirnay cunto. Waxaa mar weliba ina sii jirtay Idna iyo sidoo kale laba gabdhood oo kale. Markaan caan noqday kadib dib dambe umaanan arkin," ayuu leeyahay Cristiano. Wuxuu intaasi ku sii daray: "Waxaan weydiiyey dadka markii aan tagay Portugal, balse waxay ii sheegeen in McDonaldkaasi albaabada loo laabay. Haddii waraysigaani uu noqdo mid iga saacidayo inaan helo Adna, waan codsan lahaa, waxaana ku casuumi lahaa Lisbon ama magaalada Turin si ay iila cashaysa iyada, oo maxaa yeelay maanta nin dhaqan ayaa wajihi doona iyada. Ewelna waxay ogeyd wiil iska faqiir ah oo daaqadda ina u soo garaaco cunno weydiisan jiray. Hase yeeshee maanta Ronaldo oo ka mida ciyaartooyda ugu wanaagsan dunida, isla markaana dadka qaar ay ku riyoodaan, ayaaba codsanaya iyada si uu ula kulmo, isla markaana uu ugu abaalgudo. Ronaldo waa wiil yaqaano abaalgudka, ninka raggana waa dabeecadaha lagu yaqaan. Hubaal waxa ah in Real Madrid ay aad ugu riyoonayso in ay la soo wareegto laacibka reer Faransa iyo kooxda Paris Saint Germain ee lagu magacaabo Kylian Mbappe. Wararka xitaa waxay tilmaamayaan in dhinac kasteetaba Madrid haatan ay bixisay qayb ka mid a lacagta ay kula soo wareegayso Kylian Mbappe oo muddooyinkii ugu dambeeyeyba bartilmaameed u ahaa. Raphael Varane oo ka sheekaynayay dareenkiisa ku qotama inuu helo laacibka reer Faransa ee Kylian Mbappe ayaa wuxuu leeyahay: "Aniga ahaan mar kastaba waxaan jeclaan lahaa in Mbappe aan ku haysto kooxdayda iyo weliba sidoo kale xulkayga. Aniga keliya waxaan u sheegaya ayaa ah waxyaabo wanaagsan oo ku qotoma xagga kooxda Real Madrid. Waxyaabahaasi wanaagsan isaga xitaa waa ogyahay in Madrid ay tahay koox cajaabad leh, isla markaana uu ku riyoodo ciyaaryaan kasta oo ku nool koonka kan." Sidoo kale kooxda Manchester United ayaa si rasmi ah u xaqiijisay in heshiis cusub ay ka saxiixatay difaacooda Victor Lindelof, kaasi oo qalinka ugu duugay heshiis uu ku joogayo kooxda Manchester United. 25 jirka reer Sweden ayaa heshiiskiisii hore ee United wuxuu ku ekaa xagayga 2021 iyo weliba hal sano oo dooq uu u haysto. Man United ayaana sheegtay in Victor Lindelof haatan uu qalinka uu ku duugay heshiis wakhti fog ah, kaasi oo kooxda uu sii joogi doono ilaa iyo xagayga 2024-ka iyo hal sannadood oo dooq uu u haysto. Difaacan ayaa United kaga soo biiray sanadkii 2017-kii kooxda Benfica ee ka dhisan cariga Portugal. Tan iyo markaasina wuxuu u saftay ilaa iyo 73 kulan, wuxuuna ka mid noqday ciyaartooyda ugu wanaagsan xagga daafacashada ee kooxda lagu naaneeso Shiyaadiinta Cascas. Kooxda Manchester United ayaa kor u qaaday mushaarka Victor Lindelof, kaasi oo laga dhigay 150,000 oo gani in toddobaadkii uu qaato, halkii markii hore uu qaadan jiray ilaa iyo 75,000 oo gani. Sidoo kale xidigaha kooxda Arsenal ayaa waqti xaadirka kan iyagana waxay u muuqdaan kuwo gebi ahaanba niyadda ka sii jaraya macalimkooda Unai Emery, kaasi oo inta badan tababar cadaadis leh aanan siinayn ciyaartooyda, ka gadaal markii Watford ay saamaysay dib u soo laabasho mucjiso leh oo laba gool looga hormaray dib ay uga soo kabatay. Xidigihii Arsenal ayaa dhinac kasteetaba waxay u muuqdaan kuwo dhaliisha dusha ka saaraya macalimka la yidhaahdo Unai Emery, kaasi oo ay ku tilmaameen Inuu yahay nin aan tababar wanaagsan siinayn oo niyadjab xooggan ayaa haysta xidigihii kooxda Arsenal. Markaana reer Arsenalow, igahooda dhambaal idiga yimid xagga iyo Cristiano Ronaldo, oo Ronaldo ayaa si kasteetaba wuxuu kashifay in uu ku dhowaado ka mid noqoshada kooxda Arsenal oo ka mid ah kooxaha ugu awoodda badan qaaradda Yurub, sida uu qirayo laacibka reer Portugal. Waxaana uu leeyahay: "May dhicin ugu dambayntii, laakiin aad ayaan ugu mahad celinayaa Arsenal iyo weliba macalim Arsene Wenger. Kubaddu cagta ma ogaan kartid meesha aad ka ciyaari doonto si la mida noloshaada, laakiin abaal ayaan u hayaa Arsenal, sababtoo ah waa koox weyn, waa koox weyn Gunners. Si kasteetaba waa koox weyn oo cid xaqiri karta ma jirto in Arsenal ay ka mid tahay kooxaha ugu awoodda badan caalamkan, isla markaana cudud wanaagsan leh, inkastoo baryahan xaalkooda uu iska yahay mid iska allowsaal ah oo Unai Emery ayaaba ku dheelaya ciyaartooyda oo tababar wanaagsan aanan siinayn, sida ay tilmaameen qayb ka mida ciyaartooyda. Guud ahaan barnaamijkeennii ciyaaraha uu idila socodsiinayay anigoo ah Maxamed Cabdirasaaq Tolman, daawadayaal, waa naga inta aan ku kulmi doono barnaamijkan barnaamij la mid ah.